Abwaan Sharlaaw, ma lottery ayaa ku guulaysatay? Buufis oo dhan horta nin la yidhaha Axmed Shuuqi iyo Camaari laga soo gaaray. Labadii bilood soo dhaafay waxaa la tegey Jabuuti, waa laga tegey Etoobiya la tegey, waa laga tegey Kenya la tegey, waa laga tegey, waxaa la tegey Uganda. Hadda xaggee la joogaa mataqaanaa? Xaggee la joogaa mataqaana? Hadda waxaa la joogaa South Sudan. Waxaa laga xariisanaya qaxooti. Waxaa u malaynaya hadda South Sudan intaa qaxooti ka xareynaysiin in dharbaaxyo dhagaal idinkaga bixiyo. Meeshaas waa la isku dharbaaxa, meesha dharbaaxa dhagaal iskaga bixiyaa. Abwaan Sharlaaw, ma lottery ayaa ku guulaysatay? Yani visa lottery maa ku guulaysatay? Waa su-aasha ugu badan ee saaxiibada igu xiran iyo sidoo kale saaxiibada aan caadiga isku naqaanaaba isoo weydiinaya. Sababtuna wax kale maaha, waa in dadkii oo dhan ay igu soo jeediyaan labadan laba mucjiso. Hadday saaxiib kula yihiin, adiguna mucjisadaasaa ku dhex jiraysaa. Su-aasha ugu badan ee lasoo weydiiyey labadii maalin ugu dambeysay, laga soo bilaabay 6dii ilaa iyo hadda, su-aasha ugu badan ee lasoo weydiinay waxay ahayd: visa lottery ayaa ku guulaysatay, goormaa baxaysaa, xaggee haddii ilaa ku imaaya aa ku gelaysaa interviewga? Su-aalahaasoo dhan ayaa laysoo weydiinay. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkeena maanta inaan su-aalahaas uga jawaabo, sidoo kaleetana labadaa nin aan wax dhaho, labadan nin ee Axmed Shuuqi, Abu Camaari, inaan wax dhaha rabaa. Marka soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaa taabageliyey shirkadda xaysiinta iyo suuqgeynta ee Idheh.
Ma tahay ganacsade? Ma leedahay meherad? Ma ku haysaa macaamiil yare? Haddaba ciladaadu waa suuqgeyn la'aan, xalkaaguna waa Idheh Advertising and Marketing. Idheh waa shirkad ka shaqaysa xaysiinta iyo suuqgeynta ganacsiga.
Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Waa hagaag. Su-aalaha ugu badan ee la soo weydiinay maalmahan waxay ahayd: ma waxaa ku guulaysatay lottery? Inta aanan su-aasha jawaabteeda horta u gudbin, waxaa rabaa labadaa nin inaan wax dhaho. Waa tan koowaad, Axmed Showqa horta weji male, cod aa u duubay oo soo dhig. Nin raga waa lala tashi jiray, wax waa la weydii jiray. Waa kan xog laguma qarsan karo. Waa hadda marka ninka qofkii raba Axmed Showqa horta saaxiibtinimo ka raba, horta ha iska daayo. Horta wax lagu aamini karo iyo wax lagu qarsan karo ma jirto. Codaa u duubay, war walaalo, waxaa yidhi waxaan xaggee laga maraa, wax see wax la yeelaa? Waa kan, waa soo dhigay. Haddana xaasinimadiisa waxaa isdhahay nink walba talab kaa sii doonaayo, adee kuu taalaa kulaa yeelkada. Marka Axmed Shuuqi xarashkaas horta waa midaa kugu sugaayo, meel u yaalaa kaas, halkaas u yaalaa. Waxa soo haray nin la yidhaha Camaari, isna waa soo hadlay. Camaari waxa gubaya waa ogahay, waa laba waxyaalood. Waa tan koowaade, sawirkaana ka soo dhigay habeenkii lotterygu soo baxaba, sawirkaana soo dhigay. Marka waxaa dhahay labadan ninoo rajagtay la siiyey. Anigu saaxiibaday waa iskala kaftamayay, laakiin ma aqaani waxa Camaari waa gubtay. Muuqaal ii soo duubay. Muuqaalka waxaa oday oo dhahay: "Wadani ma tihid miya? Xaggee u socotaa? Dalka xaggee uga baxaysaa? Xaggee aadaysaa? Wadani waa adiga ahay." Horta taas waxaa rabaa inaa midkaa idhaahdo Camaarigo. Maanta ninka wadaniga, qofku hadduu wadani yahay, wuxuu wadani u yahay inuu dalkiisa wax u qabto. Maantana meesha ugu sokaysa ee dalka wax lagu qaban karaa waa laba mid: waa inaa qabqablato tiknika iyo baabuur iyo qajajaca wato oo magaalada dhan qayb ka mid ku xoraysan tahay ama gobol dhan ku xoraysan yahay. Waa labo. Tan labaadna waa inaad daaqada kasoo gasho ee qurbaha ka imaato. Labadaas hadda maanta dalka kuwa madaxda ka ay ka yihiin, ma fahanti? Marka anugu horta tiknika iyo qabqable ma haysto oo tiknika ma haystay. Fursadda ugu dhow maxaa waaye? Waa inaan daaqada ka soo gala, ma fahanti? Ugu yaraan inaan Nairobi tago, aan soo laabto waay, aa dhow qurbajooga anigo xildhibaan rabaa iyo wasiiraa rabaa iyo madaxweyne rabaa. Marka horta wadaninimada taasaa kaa dhac. Ninka raba inuu wadan noqo, dalkiisa wax u qabto, waa inuu daaqada ka soo galo, sababtoo ah meeshan waa laysoo xambaara. Tan kaleeto, adiga Axmed Shuuqi isku raacdeen oo ah 13 sano xariisanay. Hor 13 sano si taleefon xataa loo isticmaalo maan aqoon, iyo sida computer wax lagu xareeyo maan aqoon. Axmed Shuuqina sidoo kale midaa rabaa inaan idhaahdo oo ah 13 sano xariisanay, isna inaan midka idhaha rabaa. Axmed Shuuqi waa ogtaa walaal macaan, aniga iyo Camaariba. Camaari horta sanad ugu horreeyey, sanadkii hore 2022 waa xariistay oday, waa xariistay. Sanadkaana Camaari isna waa ila xariistay. Hadda sawiradii inaan soo dhigay waa hayaa, habeenkii muuqaalka xataa waa hayaa oo baalki isheeg muuqaal xareynaynay isagoo xareyna odag computer kor fadhiyo, saas leh to okiyaalo oo waaweyn gashtay, saas qajac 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 ku haya iyo ana wax qaldin ku haya. Muuqaalka waa haya, laakiin dibaa kasoo dhigi doona. Hadda ma hadda dagaal waxaa la dhahay hubkaaga waaweyn, madaafiicdaada waaweyn, dagaalka koowaad lama adeegsadaa la dhahay. Odag waa haya, snaabaa ka duubay. Dadka weliba snaabkay ku xiran waa arkeen odayga oo anoo dhahay odaygii maanta visa lottery xariisanaya waa ka. Marka maadaama kaas uu baxay, waa ii xariisan, waa ii save garaysan yahay Facebook le, weli maysa arkin. Marka oday waa kugnahay, ma xaraysanaa tiri, nin weyn oo been sheegaya, laa ilaaha illa rasuul sal alay wasallam, nin weyn oo been sheegaya ceeb waa soo dhigaa muuqaalka adoo qajac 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 ku hay. Taasna xaggaasaa uga baxaa. Waxaa rabaa marka gunaanadka, labadiina laba ninoo nasiibku ka hiiliya u egtiin, ma fahanti? Hadduu nasiibku kaa hiiliyana lama doodo, qofkuna wuxuu Ilaahay ka rajeeyey waa ka hela, ma fahanti? Anigu baalkaa waa xaraystay, waa tawakalay, saasuuna kusoo baxay, ma fahanti? Adina hadduu nasiibka kaa hiiliyey, ha dagaalamin, ha doodin, ha buuqin, walaal macaan. Isku day, try again, try again, mar kale, maalin kale kuu soo bixi doonaa. Istaji, istaji, walaal macaan, istaji. Axmed Shuuqina soo maaha haddaa kuu imaanaya. Waxaa kaloo rabaa buufis oo dhan horta nin la yidhaha Axmed Shuuqi iyo Camaariya laga soo gaaray. Labadii bilood soo dhaafay waxaa la maray, waxaa la tegey Jabuuti, waa laga tegey Etoobiya la tegey, waa laga tegey Kenya la tegey, waa laga tegey, waxaa la tegey Uganda. Hadda xaggee la joogaa mataqaanaa? Xaggee la joogaa mataqaana?
Hadda waxaa la joogaa South Sudan, waxaa laga xariisanaya qaxooti. Waxaas miyaa samayn kara aniga? Waxaas ma samayn kara aniga. Marka waxaa u malaynaya hadda South Sudan intaa qaxooti ka xareynaysiin in dharbaaxyo dhagaal idinka bixiyo. Meeshaas waa la isku dharbaaxa, meesha dharbaaxa dhagaal isaga bixiyaa. War maxaan daamankan wax ku xirta xoogaa dhoobeyda, meelaha ciidda dhoobeyda iyo saarsaarta waa xoogaa inay ka anfacdaa laga yaaba. Marka nin Jabuuti qaxootinu ka xariista u aaday, soo waayey, Etoobiya tegey, soo waayey, haddii Ilaaha ku idmaayo baalka ii sheeg, Kenya tegey, waayey, Uganda tegey, ka hor xirantay, hadda South Sudan jooga, aana wuxuu leeyahay baalka ii sheeg wadani matid. Waryaada, soo laabta. Waxaan haddaa raadiso adduunyo markaa buriso maalinta kuma soo aadaysaba. Anoo kale meel iska fadhiiso, tartiib iska baraaweyso, waxaan iskaga falfalaad. Aniga waa ogtahay hameenkaa xareynayo waa iskaga falfalaada, waan iska imaada waxaan. Marka doodin bilaa caleyk, soo laabo, dalku soo laabo, niyadda ka saar waxaan, niyadda ka dhaq qaxootigan iyo waxaan aa xareynayso, ka soo laabo. Waa macaane, imaw kala socotaa. Labadiinana hadda South Sudan aa kasoo laaban doontiina umalaynaya. Kenya noo balan hadda waa soo socda, Kenya usoo socda. Marka waa ogtiin hawsha meesha usoo aadayana waa ogtiin. Marka waxba is dhibinina, xaggaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.